Dhinaca odayaasha aad aad wax looga sheegay, sax waaye, dhaliishaas waa leeyihiin. Soomaalidu waxay tidhaa isku hallayn waa lagu hallaabaa, soo lama dhihin. Waxaan isku hadlaynay maamul, waxaan isku hadlaynay maamul kale, waxaan isku hadlaynay mid kale, waxaan isku hadlaynay mid kale. Waxaan hub iyo qoryo lahayna ayagaan faraha ka saarnay. Isha aan maanta leenahana ayagaa noo keenay. Hubkii saas ahayna waaye waxaa lagu gumaadaa muslimka islaamka oo jidka ku jira mara iyo gaadiidlaydiinniba saanay ugu cabanaysaa. Marka halkaan nimanka yidhi in odayaashu ka hadlaan oo culummadu ka hadasho, cid kastaa ka hadasho, aad baan ugu mahad celinaynaa. Mahad kadib, ani waxaan soo jeedinaa ninaa yidhi maamulaan dhisan, sax waaye, 7 beriyo muddo ahaanu qabanaynaa. Maamulkii jidkaas nadiifiyaanna xakuma oo burcadda ka qaada. Jidkaas ninkii isbaarooyinka ka qaada aana maamuli doona. Nin dhihi kara wiilkaygaa ku dhintay maxaa loo dilayna ma laha. Nin ari la jira la dili maa, nin beer la jooga la dili maa, nin geel la jooga la dili maa. Waxaa la dila ninka xariggu u xiran yahay, xariggu ninkuu u xiran yahay la dilo. Ani waa soo jeedina, waxaan leeyahay odayaashuna ha raacdo. Waxaa soo haray dadka maamula oo xarguhu u xiran yihiin ee amnigii kalena aan sugayn, lacagta keliyana qaadanaya, xaq nooguma laha. Diida gaadiidkiinna u diida, teknikaad leedihiin, teknikadiinna wata, baabuurtiinna wata. Markay guriga ay isbaarada kuma dhigtaan meelaha degmadiinna ka baxsan ma dhigtaan, waxay dhigtaan gurigiinna iridiisa iyo aqalkiinna ay dhiganayaan. Adiga oo yaqaano ina hebel iyo ina hebel dhaha, baabuurtiinna teknikada midaysta. 7 beri u qabta. Toddobadaas beri haddii ay wax ka qaban waayaan oo ay dhacdo maamulkaasu intuu kala haro, anigaa amniga suga ninkii yidhaa canshuur siiya, waxaad siinaydiin siiya, ilaa waxba idiin qabteen. Kii kaloo xarig iska xigta waxaad ka dhigtiin midaad dishiin iyo madaxiinna u diidiin iyo midaad waxay nacfigiinna aad ka ilaashatiin, intaas ka dhiga. Waxaan leeyahay ragaa soo jeediya odayaashu raalli bay ka yihiin, kama nihin raalli. Habeenkii aan ku riyoonnaa, maalintii aan ku hadalnaa, waa kuwaan shalay iyo saakay iyo doraada dhammaan fadhinna saan yeelnahaan lahayn. Qori ma haysanno, waraan leynahay, warkiina maantaan miidiyaha marinaynaa. Waxaanu marinaynaa in layska celiyo nimankaas jidka xariggu ugu xidhan yahay, nin walba hantidiisa iyo maalkiisa uu ka badbaadsado. Annaguna haddaan odayaasha nahay waxaan soo jeedinaynaa, waa idin hor kacaynaa. Haddaba intaanaad bixiseen baabuurtaad noo keenaysa, ninkaad baabuur baabuur keenaysa, ninkii baabuur baabuurkooda loo kacaya, gacantayna iyo xooggayna aan la gelaynaa. Waxaa dheer intaa af hadday naga noqoto wuxuu oo aanan ficil ku darin, intanala ku fiirsadaa meesha hadda joogno aan kasii hoos maraynaa. Intaasaa soo
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.